Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goor habeena kormeerkadiisa ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha kormeerkiisan uu ku booqday bukaanjiifka cisbitaalka oo uu ku booqday waadharka. Madaxweynaha ayaa qof qof u dul istaagay bukaanada, isagoo ka xaal waraystay una sheegay in ujeedadiisu ay tahay inuu ogaado sida loogu shaqaynayo bukaanjiifka. Waxaana uu halkaasi uga duceeyey dhammaanba dadka xanuunsanaya oo Ilaahay uga baryay madaxweynuhu inuu xanuunka ka dulqaado, caafimaad taamana ugu bedelo. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu kormeerkiisa uu ku tegay qaybta ay wax ku bartaan ardayda Jaamacadda Hargeysa ka barata caafimaadka. Waxaana uu halkaasi kula kulmay macalimiin ajanabiya, kuwaasoo kasoo jeeda wadanka Turkiga, tababar dhanka qalliinka ana siiya ardayda Jaamacadda Hargeysa ka barata caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhakhaatiirtaasi uga mahad celiyey dadaalkooda iyo tacabka ay ardayda ay geliyaan. Sidoo kalena waxa uu ardayda uu ku dardaaray inay wax badan ay ka faa'iidaystaan khabiirada caafimaad ee wax u dhigaya, wakhtigooduna gelinaya dalka. Waxaa kormeerka ku helinaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Axmed Xinif, ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse.